Maanta maalinta weyn ee aan u dabaaldegayno una hambalyeynayno dowladdeenna iyo dadkeenna malaayiinta ah ee ku nool adduunka dacalladiisa iyo dalka gudihiisaba. Maanta oo ah maalin dalkiinna iyo dadkiinna oo gacmaha ka xirnaa ciidankiisa iyo awooddiisa quruxdeedaba ay ka maqnayd muddadii ugu dheereed dal laga haysto ama laga cunaqabateeyo, asagoo wax walba awoodo inuunan soo iibsan karin ama soo gadan karin hubka uu u baahan yahay. Waxaan u hambaliyeynayaa si weyn dareenka shucuurka ummadda Soomaaliyeed ee maanta dareemaya in ay ka soo baxeen mugdiga 32 sano muddo ah intii ay dowladdii dhexe naga burburtay, maanta dib u hanatay, heshay in ay dib u hesho cunaqabateynta hubta. Waxaan rabaa inaan dhallinyarada iyo ummadda Soomaaliyeed wax yar ooga taabto maxay ooga dhigan tahay ummadda Soomaaliyeed in hubka cunaqabataynta adduunka uu ka qaado ay hadda soo gadan karto. Kow, ciidanka dowladdiinna ee idin difaacaya amnigiinna maysan awoodin in ay hub soo iibsadaan ama hub xataa la siiyo. Maantayto ciidan qurux badan oo aad og tihiin taariikhda uu ku leeyahay adduunka iyo geeska iyo Afrikaba inuu ahaa ciidankii ugu awoodda badnaa Afrika xilliyadii aan lahayn awoodda. Waa xilli cadowga ummadda Soomaaliyeed niyadda uu ka jabayo, ku farxayaan muwaadiniinta iyo waddaniyiinta dowladda Soomaaliya. Waa maalin inoo ah in aan dib u hanan doonno, rajayn doonno dalka aad og tihiin mar walba laga sheekeeyo awooddiisa way badneyd, way ballaarneyd, dib ay u soo noqonayso. Sharaftiisa, qabkiisa iyo hankii uu lahaa adduunka stageka uu ka lahaana ay dib u soo noqonayso. Ciidan qurux badan oo heli doonaa in ku filan ama kasban doona awoodda amniga iyo baraaraha ummadda Soomaaliyeed ee difaacaya Soomaaliya. Ciidanka oo kuu qurux badnaadaa, difaaca ka adkaadaa, amniga iyo xuduudahana soo xiraa, maxay oga dhigan tahay ummadda Soomaaliyeed? Waxay oga dhigan tahay jabka khawaariijta iyo Shabaab oo dalkan ugu soo gambanin beenbeen kale iyo diin. Waxay oga dhigan tahay dal aanu u hayno awoodihiisa dhammaystiran. Waxa ay ka dhigan tahay waayihii ku soo maray oo aad ka mayran doonto, xilli dhowna waxaad heli doonaa insha Allahu tacaala dadaalka iyo juhdiga socda in dalkeennu ay ka baxaan ciidamada ATMIS ee walaalaha Afrika ay inoogu deeqeen halkan Soomaaliya si amniga ummadda Soomaaliyeed u sugaan. Laakiin hadda ay ku soo noqonayso insha Allah biidnillaah, ayna socoto waqtigeeda iyo waayaheedaba sidii amniga aan u dhihi lahayn waa mahadsantihiin, waa la joogaa xilliga aad bixi lahaydeen, waana diyaarna. U diyaar garow wiil Soomaaliya oo dalka ka buuxa oo difaaca noocaaseeto hanan kara, qaadi karana. Waa waxaan ku faanayno, waa wax la arkay, waa wax la tijaabiyey, waxa aan ka hadlayno taariikhdeennana ay sheegayso. Hadda oo dalka la xoreynayo oo laga xoreeyey Shabaab gobolladii Hirshabeelle iyo Galmudug, waxaa xoreeyey wiilasha ku dagaalamayay gaajada iyo qoryaha yaraa. Ayagii baa maanta waxay heli doonaan, gaari doonaa awooddii ay u baahnaan lahaayeen si ay u soo gebagabeeyaan dal adigu aad ku faanto. Dowladnimadu waa wax lagu faano, waa wax la gaaro, waa wax misana haafka hadda aan marayno inoo buuxinaya. Qodobka labaad oo aan rabo inaan taabto, xukuumaddiinna iyo dowladduba uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo noqoshadiisa Ilaahay waxbuu ugu talagalay, waxayna ahayd dal mar kale aqoontiisa iyo hadafkiisa meesha u wada uu ogyahay.
Waxaa ku biirteen oo aad ogeedeen weligiin in laydinkaga sheekayn jiray dal khaniyaad ka soo jeedaa, kalluunkii ugu badnaa ama xeebtii ugu dheereed baa lahayd, hilibkii arigii iyo lo'dii iyo geelii ugu badnaa baa lahayd, mooskii waddamadii ugu badnaa oo dhoofin jira baa ahayd oo beeraha dalka Soomaaliyeed haddana 25 ayay uga jirtaa adduunka ayadoo saan u burbursan. Maxaa filaysaa ayada oo uu madaxweynaha iyo ergeygiisa gaarka ah iyo tiimka uu u xushay madaxweynaha shaqadiisaba ay muujinayso in guulo cadcad oo la taaban karo xilliga iyo waqtiga sanad iyo bar oo hadda dowladdiina jirto. Dowladnimadu waa harka aad ku harsanayno dhalinyaro iyo haween iyo shacabka. East African Community, Geeska Afrika ee Soomaaliya waa 300 oo milyan oo lahaa laba xeebood oo keliya si ay u gasho dakhliga iyo adduunka waxyaabaha loo soo dhoofiyo. Hadda waxay heshay geeskii iyo dekedihii ugu tira badnaa ayay heli doontaa. 300 oo milyan ayaanan suuqa geyn doonaa oo Afrikaanta kale ee dowladaha aan ka midaysannahay East African Community ayaan u iibgeyn doonaa. Waa guul weyn oo taariikhi iyadana oo sanadkaana. Guul kale oo taariikhi ah oo la taaban karo dowladnimada harkeedana ay keentay ayaa waxay tahay inaad hadda arkaysaan insha Allahu tacaala in laga baxo dayn kugu taagnayd 50 sano oo $5 billion ah oo adduunka uu nagu lahaa siyaabo kala duwan. Waa ognahay dayn waa qaan, qaanta oo laga baxo waxay keenaysaa haybaddii iyo dowladdii oo interaction samaysa, kana soo iibsan karta, heli karta maalgashi iyo waxyaabaha ugu badan ee colaadda ummadda Soomaaliyeed gaarsiinayay oo ahaa baahida in dib aan ooga baxno biidnillah, annaga oo isku tashanayna gacmaheenna iyo dadkeenna aqoon-yahanada oo runtii muujiyey adduunka tusay inaanu nahay hadda inaan ku biiri karno inaan maal waddamada Geeska Afrika. Aqoon bay u baahnayd, juhdi bay u baahnayd, dadaal bay u baahnayd, wiilal dhallinyaro ah, madax qaran oo u soo heegan una taagan ayaa soo hoyey. Ugu dambayntii, dowladda uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo hadda waxay ka shaqaynaysaa in dalka uu gaaro dal midaysan oo dastuurkiisa iyo siyaasiyiintiisuna ay ka midaysan yihiin, khilaaf aanan dambana biidnillaah aan la arki doonin, hoggaan hal ah iswata, Soomaalinimadana u shaqaynayo. Dastuurkaas oo aan dhammaystirno, aan furno oo hadda aan ka shaqaynayno, ayaduna waxay keenaysaa guul shacabka Soomaaliyeed u soo yata. Guulahaas isdaba joogga ah, fahanka aad fahmaysaan adduunka meel walba oo ka joogtaan Soomaaliyey, waa guul, waa dowladnimo, waa awood, waa qab iyo dal horumara oo aad ku fantaan meel walba oo aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay har iyo habeenba aan u taagnaana difaaca dalka, horumarinta dalka, amniga dalka iyo isku duubnaanta aanan ku salaysnayn eex iyo qabaa'ilismka. Waa mahadsantihiin.